Haye adeer, ii sheeg magacaaga saddex, maxaa la dhahaa?
Nasra Xasan aa la dhahaa.
Yah?
Nasra Xasan.
Nasra?
Xasan.
Nasra Xasan ayaa lagu dhahaa.
Codkaaga noolay adeer.
Nasra Xasan aa la dhahaa, mi maqlaysid?
Nasra Xasan ayo?
Cabdulaahi.
Nasra Xasan Cabdullahi, xagee joogtaa?
Xamaraa joogaa, Muqdisho.
Yah?
Xamaraa joogaa.
Qabiilka Isaaq ayaa?
Jibriil Abubakar ah.
Maasha Allah, gabadh joogta waaye. Caawiye sheeg.
Ee gabadha dhalay iga maqan oo aabaheed iga qaado.
Meeqa sanaa jirta adigu?
23 jira.
Gabadha yaa u dhashay?
Mursade.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Gabadha in la cunay in kale maxaad war ka haysaa?
Walaashay, walaashay.
Dhawaayaa qaatay gabadhaadii.
Murusadaha gabdhaha yararka aad u jecel yahay, maasha Allah, maasha Allah.
Inna lillahi, gabadhaasi ma noo shatalo yaa og.
Annaga second hand maba qaadanaba, first hand aad iyo aad, maasha Allah. Intee joogaa ninka Murusadaha baay?
Dayniile la joogaa macnaha.
Adina Dayniile joogtaa miya?
Haa.
Beyt Alamaana joogtaa, maasha Allah. Hore ugu socda marka.
Okay, intee sana ku dhashay ilmaha abaaye?
Ka hor nin soo guursaday Mursadaa ka hor?
Haa.
Ya.
Second hand.
Ya. Mo second
Ciyaar.
Qacda u soo qora, qacda u soo qora.
Bareej. Real bareej.
Lacala
Walaa Daahir Calasow.
Qacda u soo qora.
Daahir Cali Sow, Daahir Cali Sow
Kordhigaano.
Daahir Calasow
price ku raac.
Inna lillahi.
wala.
Fudaydka oo malaynaya
Waryaa
Sacuudiga raacdaysan ee raaliga ahaa
miskiin waa fudaydka jooji.
waxa soo xasuusta mataqaanaa?
Sacuudiga ummaddaasa ka daba orday.
Wallaahi Ma adoo intaan keena nin soo martay inne.
Ummaddaa rabay inaan ka soo dhigo.
Waxa waraa fiiri Akshay, waxa soo xasuusta mataqaanaa?
Liina caadi aa ku qaraxda miskiinka.
360 buu wareegay, 360 buu wareegay.
Wallaahi billahi baraysa lagu raacdo wallaahi.
Maxaa la
Taasaa dagaal u aqaanaa.
360.
Waa isbuxaari, second hand ma qaadana, qubo qubo aan gala fat.
Ah.
Yani hadda waxa la yaabana Daahir ma gabadhan yarta gabadhan yarta waxay leedahay laba nin baa soo maray.
Brokanya, Brokanya, aa wajahday gabadha.
War waa isdhiibay wallaahi.
Ya ilaahay yaqaan.
Hadda nimaa ku qababaya.
Haddee rabta naagta, haddee rabta gabadha inta la eg shan nin bay soo guursatay horta. Shan haddee rabto.
Wallahi niyo Soomaaliya waa meel waalan bay.
Meeqa ninaa soo marta baa?
Adeer, intee nin baa soo guursatay?
Kii hore ah, kii hore ay kii hore ahaa.
Xawaadle.
Isla Dayni lama ku jiro iska Mursaa Dayni ku
Yaa.
Adeer macaan, adeer macaan, qaar laa kusi maxaad kortuma aruursatay?
soo jirto.
Adoo naag laan dheeraa.
Gabadha qabiilkeeda yaa waay Isaaq waa, maasha Allah.
Waa isaaq, waa naag baarka sare Jibriil Abukara.
Maasha Allah.
Daahir yaa u reer abtiye, yaa u reer abtiye.
Ma ree xareedaa ta?
Reer abtigaya.
Ma ree xareedaa ta, ree xareed?
Maya, maya, reer Cilaash.
Ree o o o o waa la dheeriyo la lagu diray.
Yaa ku reer abti, yaa ku reer abti?
Habar Yoonis.
Maasha waa Isaaq iska dhala wallaahi billaah.
Iimaan la'aantii qofaa ku reebtiya.
Wallaahi billaah alla Murusada maxaa saa u shaqshaqana gabadhan la yaabana. Laakiin second handteeda fahansanay, haddii fahansanaa leed waxay dhihi Murusada igu horreeyay.
Dhegeyso. Dhegeyso marka hadda wiilkii baa inaa wacay gartaa oon kaga soo qaaday gabadha.
Macnaha markii hore iskuma filnayn, waa kala tagnay moogta.
Haye.
Iskuma filnayn, cunugta anaa iska siiyey.
Haye.
Waxaa dhahay cunugan aabihii waa biilaa, wax waa siin karaa, laakiin kan haddaa biil siinayn macnaha haysaa dhahay. Haddana macnaha waa nolosheeda hadda caadi waaye, waa haysan karaa, waa u doontay moogta.
Haye.
Cunugteeda waa haysan karaa siyaa ku dhahay.
Mm.
Waxaa ku siin kartidna igu sii.
Mm.
Gurigiisa anoo jooga askar le ii dalbadayba.
Haye.
Agteeda kama soo wareegi sidii dhahay.
Haye.
Aabihii aa wacay, waa la hadlay, waxaa dhahay cunugteedii waa u baahanay, hadda waa haysan karaa.
Haye.
Isna wuxuu dhahay haddaa meel degtid oo isku filnaato waa lagu siinaa.
Haye.
Adika kala wareeg adi kadib waa iska dhaafano. Askar way ii dalbada, waa iska dhaaf.
Waxa askarta ku dalbaa ma asagaa mase hooyadiis?
Maya, maya, asaga. Isaga oo cunugta iga dhala waaye.
Aabihiis soo aabihii soo aabihii nin fiican maaha.
Aabihii waa fiican yahay, asagana waa macnaha wuxuu dhahay hadduu isagu ku siinayn ani wax ma ka qaban kari.
Ah. Ah.
Abaa ninka lambarkiisa ii soo dir, ilmahaaga waa lagu siinaa hooyaa taxaqa u leedahay.
Nambarka maya, ilmaha waa lagu siina, laakiin ilmaha haddii lagu siiyo, haddii Hargeysa la aado oo dib dib lagu waayo, Haddaa ilmaha la tagto, intaa ilmihii aabbihii ka qaadno, adigu annagu waqooyi koonfura kalena moogta ilmihii lagu siiyey.
Yaa. Maya, waxaa dhaa intanaa joogaa dhaa, aniga cunugeyga kale waa Mursado, waxa waaye Xawaadlo waaye, intanaa ku haystaa, intanaa deganaa.
Arrintaas waa soo baarayaa, taleefonkaaga luuq igu soo qorto.
Haye.
Anaa arrinta dhex gelaya, waa lagu baaraya, sababtoo intaa ilmaha ka qaado ninka uu ken ilmihii inaad la tagto berile, ilmihii daahra naga qaada caawa adna lagu waayo reer waqooyi
Meel dhibaato waa run waaye.
Maya, intanaa la
soo qaada.
Kowdar waxay dhahday iskuma filneen, waa siiyey, haddana hadda waa isku filana, waa soo
deganaa, intanaa joogaa.
Laakiin ani ma aqaana meela u raaca dhowda moogta, waxay iska aadaysaa Gibili iyo waxay iska aadaysaa dhulkaas moogta.
ceshana.
Hadhowdi gabadha cunugina cunug mursadaa waa mursada markaa harayaan waraabayaal waa habeenka dhulka soo wacayaan. Wallaahi waa bilaa true story. Habeenka qof mursadaa dab buu soo wacaa, maalinta buu soo wacay.
Aabihii lambarkiisa haayo, asaga lambarkiisa ma haayo.
Habeenkiiaan guureynaa sida caadiga, dhib malaan abbaay. Walaahi horta micil libaax waa ka soo badbaada, haddaba soo kala tagteen waa badbaada. Aan noosha aa hadlaysid gabar fiicanaad.
Maxay ka wadaa isaga nambarkiisa ma haya?
Ma maqalin miyaa mursada inay habeenka waraaba noqdaan?
Ilmahaaga qofka haya maa nambarkiisa hayn?
Mursada inay habeenka waraaba noqdaan.
Macnaha waa i xumeeyey, lambaraantiisa waa iska saaran, laakiin waa raadina.
War may abbaay, wiilkaaga dhibaato ma lahan, hooyo Soomaaliyeedaa tahay, ninkaa mursadahana ilmaha kuuma diidan, wuu ku siinaa, laakiin iskuma filnid weli, isku filnaansho maada gaarin. Waxaa taagan tahay ilmahayga ii soo celi, hadda waa isku filanaha, laakiin igu biil aa taagan tahay. Canugaaga wuxuu waxbarashu kuu joogaa, biiluu helaa, wuxuu cuno, wuxuu cabo helaa, waa u tegi kartaa, waa soo salaami kartaa, ha kuu noolaado wiilkaaga, ha ku hadlin ilmaha yararkaa, laguma hadla baa mafad adina ilma yaraata mafad.
Gabar waaye, gabar.
Ha ku hadlin gabadhaada, mustaqbal qurux badan ee yeelane hadduu wiil mursada.
Waaya adi luuq isoo dhama kuu darso, luuq isoo dhig ama soo la xirir ama Agshay la xiriir lagu soo kaa xirir britoole anaa brito.
Ah.
Gabadha meeqa sano jir waaye marka?
23 jir waay oo labada soo martay.
Maya, waxa sheegaya tan oo cunugta yar ay haysato.
Hal sano waaye, hadda hal sano jirtaa.
Waa qoyantahay.
Dairo, waxa adaa dhihi jirtay biilkaa la diray inaa cunuga uga qaadid, gabadha uga qaadid, cunugtana maxaa la haysata hana ku biilo, maxaa waa sida saxdaa xaq waaye, cunug yaroo hooyadiisa weli u baahan tahe.
Hal mar isu horta, hal mar isu qof alaqsanaya, one minute.
Ay.
Baasha kuleelka ka dhigin qaaladan waa dhowdaa baasha.
Me wala lagshay, no, ilmaha hooyadooda lama kala reebi karo.
May, way dhowdaa baasha arrinkan fiiriya.
Kulaal ani hooyaa ahay mugta waxa waaye cunugaas yaryahay.
Waxay dhahday gabadha Soomaaliga dhinacooda ka maray, waxay dhahday dhegeysta, marka hore waa siiye dhahday, iskuma filnayn xaaladeeda, xaaladeeda dhahday. Wiilkii uu qaatay, gabadhii uu qaatay, wuu korsaday.
Markaas inuu gartuu ahaa waxa hadda uu ku biilayo muu iyada siiyo? Hadda ilmaha sooma biilayo.
Inaad maya may midaa jirtee haddii gabadha maya
Waxaan la yaabaa horta ragga, maxaa la yidhahdaa, ilmaha hooyada ka qaadanayo oo dhahayo ma biili karto. Waxa adiga siin lahayd sii gabadha, ku sii hooyadood.
may iyadaa
Sax.
Warnimayo, sheekada saas ma hadda xumaan maba taagna. Waxay taagantahay marka hore anaa siiyey dhahday, laakiin hadda anaa u baahday. Hooyo waa xaqay u leedahay, mafad mana loo diidan.
Horta gabadha hadda ma la qabaa? Hadda ma la qabaa? Ma la weydiiyey? Ma lagu qabaa baaye?
Maya.
Hay balaankeeda ku jirtaa, wadadeeda ma haysaa qabitaanka?
Ka keenay marka intee yacni cunugaaga inaad biilatid ma awoodaa marka waaye?
Haa, insha Allah. Haa.
Yaa wax ku siiya? Ma shaqaysaa? Ma nin qof kale dee dad kale maa wax ku siiya? See wax u heshaa?
Cunuga kalaa laygu biilaa, macnaa awal 50-aa laysiin jira, marka hadda waxbuu iigu daranaa marka xaalka u sheegay.
Okay. Ninka laho maxaa la Agshay, waxaa jirtaa kuu sheegaya cunuga sidiisa markuu yaryahay si kastaba hooyada cunug wax uga fiican male. Xataa ninka raggaa aqliga leh hadduu uu aqligiisa uu fiiriyo cunugiisa meesha ku qurux badnaa karo, ku faraxsanaa karo, waxa waaye hooyadiisa xaggiisa, ma fahanti? Dad kale aabbaha cunug ma hayn karo runta markii la fiiriyo mogta. So waxaa la rabay gabadhan maadaama ay kala tageen, ragga Soomaaliyeedna ay badankooda sameeyaan, cunuga marka hooyadii ay kala tagaan ilmihiina way kala tagaan. Wuxuu leeyahay choice laba oo wuxuu siinayaa choice: ilmahaaga hayso hana isoo raadsanin, ama ilmahaaga ma soo raadsan karti anaa haysanayo.
Maya waxa maya waxa maya waxba horta yaa la isku qaldin. Wiilka hadduu aabbo murursado ama hooyo murursada u dhashay, mustaqbalkiisa set up waaye, yaan loo baqin.
No, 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 Akshay, adi mogta kaftanki wixii reality ka hadlaynaa
Yo,
Reality aan kaala hadlaa, wallahi billah annaga
Okay, hadduu Mursade
anigu hal mar.
abba annaga haddii ubad noqoto, ubadka ubadka aad annaga
ani Mursade wax ma ka dhihi kari, laakiin hadda gabadha waxay sheegayso waa wax oo maalin kasta jiro waaye.
inaad maya ubad markay noqoto annaga aadan ubadkeena u koolkoolin.
Yo, maya, fiiri Akshayow, marka qabiilka laga tago saaxiib, fiiri.
Ah, ani ma ka hadlin qof kale ka hadlima, laakiin markay murursado noqoto hadda hadalaan wataa inaad wax bartiisu yani markii qofka qof murursada wey ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaado, ubad noogulama imaado, annaga kuma hadalno wallah.
Akshay.
Marka inaad macan waa hele insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waana lagu soo celinaa, wax weyn maaha mafad, waana lagugu beelaa. Marka dhibaato ma laha, annaga ilmahan aan ku hadalna ma jirin reality marka kaalada insha Allah.
Okay, niyo marka xaqiiqada laga hadlo wixii qabiil iska kafkama meesheeda, laakiin anigu waxaa aaminsanahay fikirka 99.9% ilmaha hooyadii wax uga fiican ma laha.
Be stress love.
Ilmuhu korriimo dhammaystiran ma heli karo haddii ayna hooyadii korin xaqiiqiyan. Haddii hooyadu koriso, 100% buu ilmahaasu noqonaya, laakiin ilmaha aabuhu koriyo waa la wada ogyahay, waa emotional weyniyo. Ilmo eedo korisoo kale weeye ama aayo korisay. So gabadha haddii uu waxa weeye ay kala tagaan, ragga iyo dumarka ay kala tagaan, ilmaha hooyooyinkood ku biila oo wax ku siiya. Adigana waxa weeye dee macnaha iyana khiyaari iyo been.
Hadda gabadhi waxay dhahday inaadeer iskuma filni ee qaado cunugaaga dhahday.
Fiiri. Iskuma filaa.
Haa.
Ee isagu muu ku bishay iyadoo haysata ilmaha, maxaa problem oo dhacaya?
Biil maba la iskugu imaanin ba, anaa siiyey ku tiriyo Soomaaliga fahma. Igu biil maaha sheekada.
Ee hadda maxay raadinaysaa marka haddii iyadoo hadday siisay?
Adaaba wax fahminay, isku filaanshaha waa waxay ka hadlaysaa, biilay ka hadlaysaa gabadha.
Biil bay ka hadlaysaa gabadhu.
Maya, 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 sheekada idinka inaa faatiin isku daya.
Ayo waatana way fadhisaa, weydii.
Dee adigu qabiil baa ku difaacaysaa, dee qabiil waxba laga hadli maayo niyo, fiiri.
Anaa siiyey dhahday, anaa siiyey, haddana anigaa u baahday dhahday, dhibaata ma taagna marka. Ayadaa siisay,
May
Okay, abaayo, waxaan
anigaa u baahda, waana la siinaa.
adiga fiiri agshay.
weydiinaynaa ma bil gabadha weydiiya, saasay ka wadaa Agshay, maana
Maya, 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 anaa siiyey dhahday, haddana anaa u baahday, wayna heli cunugeeda, dhibaata
Gabadha anaa
Okay, cod.
Isma qaba, fiiri ee qaaladan abba isug see isku qabataa anaa siiyey
Maxaa u siisay marka, maxay ahayd sababtaas?
Waxay u siisay barnaamijyo kale lahaa kartaa, gabar yar waa mustaqbal waa bixi kartaa, yani guriga inay uga tagtay diiday, saasay u siisay.
iyo haddana waa raadinaya, see isku qabataa?
Waxay u siisay
Maya, maya, niyo fiiri, isma qabato anaa siiyey iyo waa dacwoonaya, see isku qabataa marka?
shaqay raadsatay dararto. Maya, afka caday waxay ku tiri anaa siiyey, haddana anaa u baahday, soo u baahashada dambe ay u baahatay ee heli weyse.
Hadda dacwo ahay iyo anaa siiyey. Okay, anaa weydiinaya, sug. May maqlaysaa cusub? May maqlaya cusub? Mute ka bax.
Abay adoo happy wax ma qabatin.
May maqlaya? Sug Agshay, Agshay, sug. Cusub, may maqlaya?
Haa, waa ku maqla.
Cunuga ma lagaa qaatay mise adaa siiyey?
Anaa siiyey.
Bravo عليك, bravo عليك.
Maxaa raadinaysaa marka hadda? Hadda
Soomaaliya
Anaa siiyey.
maxaa raadinaysaa?
ku dar adiga.
Okay, maxa sababaa u siisa waa su-aasha marka.
Su-aal kale waa haddana taasi gabadha
Sababtaa u siiyey macnaha meel aad degnaado ma haysan markii hore. Alaab yar uu ii dhigay, alaabtiina waa iga qaatanaa. Intee ku haynaa marka?
Haye Agshay, soo soco hee marka. Soo soco hee.
May, waxa si qaldan wax qaldana raadinaysa meesha, wax qaldan ma yaalaan.
Marka ani
Aniga
Ilaa hadda
habartay aa la joogay
waxaa u fahmay sheekadan,
walaa wax qaldan baa Agshay, fiiri.
mogtahay, habartay aa la joogay,
ani
Anaga
habartayna
sheekadan waxaa u fahmay, may
mogtahay.
laba cunug lama joogi karno.
adinkuna wax kala raadinina, waxaa waa gabadhan by choice ay ku siisay.
No, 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 abo fiiri, anaa gabar ee mogtahay.
Hadda hadalkaa kuu dhamaynaada macan maya gabadhan gabadheeda abay sug by choice ay u siisay, haddana by choice ay u baahantay, by choice keedina ku helay, dhibaata ma taagna, dhibaata ma taagna.
Agshay, Agshay, fiiri, dhegeyso. No, by choice maaha, waxa waaye daruuf waaye, daruuf waa. Gabadha hadday wax hayso lahayd, cilmaheeda way hayso lahayd mogta.
Waxay ninkeeda ula joogi weysa day duruuf jirto, ninkii lafti wax weydiinaya waxay u tegaysa
Nin oryo iyo okay.
Maya.
Maalintaa guursataas
Fiiri qaaladan, may maqlaya?
baasha naga tahay waayahay, waana kuleysanay.
Qaaladan, qaaladan, may maqlaya?
Horaa iga baxay.
Gabadhan shalay markay ninka siinaysay cunuga ay siinaysay, duruuf bay u siisay oo waxay tiri isu agshay, oo waxay tiri waxaa cuno iyo beerkayga beer iima xigin, meelaha xataa ilmaha socda ma uusan lahayn.
Miirkeeda saam ahaa.
Hadda maanta waxaa u jeedaa ama anigu aan fahmay in ay xoogaa meel la haysato cunugeeda, meel ay lagu biili karo, haddii lagu biilayo in ay waxa weye cunugeeda maanta haysan karta bay sheegaysaa. Abba, soo sidaa maaha cosobay?
Waana la siinaa, dhibaato ma taagna, dhibaato ma taagna.
Soo sidaa maaha cosobay?
Haa, ma waa la siinaa. Hadda maanta sidaa bay haysataa, waa okay, nolosheeda waa haysan karaa ilmaheyga, waa loo soo celinaa, wax weyn maaha.
Ah, iska siiyaniyo. Laakiin abba waaba yar tahay bas laba nin 23 sana, annagu 40 jir weli maanaan guursanay
Soomaaliya saas waa saaxiib macna qurbaha bis lagu daa gabdhaha maana Soomaaliya
Soomaaliya intaa ka gabadha
40 baa
Gabadheeda maa sidaas macnaha maamo
waaweyn dambe 20 iyo dhowr
waa waxaa guriga
weyn ah.
guursadaaye, muuka yaryaraal dhalaan maalinta.
naftaa lahaa 3 sano jir waaye.
niyo annaga 40 baa jiraa, waaba heli la'naaye labo.
War 14, 15 aa ilma haystaan Soomaaliya maalinta.
War gabar yaroo waxaa arkay, wallaahi bilaahi talaahi, waxaa isleedahay tan 15 ma gaarin oo cunug ku siisay weliba gacanta ka qaadista.
Qaaladan may maqlay? Qaaladan, annaga 40-kii baanu nahay, weli maba hayne, labay maraysaa
Haa.
Hadda qurbaha waa lagu daahaa, wadankii laakiin waa la isdejiyaa.
23 sano, maasha Allah. Riya Ilaahay yaqaana iyo rasuulkiisa, Ilaahay waa u nimcayey, Ilaahay waa u nimcayey.
Ma maqli jirtay nin wax barto meydka hala deji, maqli jirtay?
Wallahi waa maqli jiraysaa, ina lillahi wa inna waraa kaalay.
Wadanka qooqa hala dejiyo.
Soomaaliya lama ogolo inaad qoqdo miya? Hore aad ku qoqdoba horaa lagaga daraya. Ina lillahi wa inna.
May maasha Allah, walaa wadankeena wadan fiican waa.
Maya, Soomaaliya mataqaanaa nin wax barta mataqaanaa, Soomaaliya wiilasha guriga hooyadood iyagoo joogaan oo hooy canjeele sii gabar is jeclaanaya ma kala jeclo, maxay cunaagtan siin doontaa guriga deji.
Ah, macnaha mas-uuliyadba lagama baahna.
Wax dhan shaqadooda ma aha, waa soo guursanaya, habartay dul saaraya, soo reerkii ma sii dhisnaanayo.
Ah,
Waxaa arkay gabdho yaryar oo
dhibaatada waxaa keenaysa qaaladan mas-uulba lagama baahnaba, hooyadaaba u keenaya.
May wax haa hooyo la u keeni.
Ah,
Soo gabdhihii marka waxay sameynayaan waa is reerkii dee noloshii adkaanayso, kadibna dee waa la kala yaacaa, ma fahanti?
oo Ah, okay, waa qeyr mas-uulnima, laakiin saa ma fiicna in laga daayo way gabdhaha. Ninow gabadha haddaadan biilo karin oo meel
May wallah maasha Allah saaxib, wadanka maarag wadanka wax fiicanaa ka socda, ilmaha ayaga yarar isguursanayaan, waana maasha Allah diiniyan, waa wax fiican hadda.
waa iyagoo yaryarna way kala tegayaan, ku darso hadda waa kuwan labadan.
Maya, ha kala tagaan, laakiin hadday kala tagaan faa'iida imaanayso meesha ubada imaanaya.
Way haddii la kala tagana dhib mala, laakiin waxoogaa ciyaal kale in la dayacin la muhiim.
Walaal abbaay, fiir qaaladan dhibta oo fiir qaaladan iyo agshay dhib waa leedahay haddii la kala tago.
Faa'iida imaanaysa, faa'iidada imaanaysa waxaa waaye.
Haddii la kala tago, Soomaali baa nahay, ilmihii baa dhexda ku baaba'aya abbaay. Ilmihii yaryaraa Ilmaha in loo daneeyo weeye adduunka.
Walaalo macaano, waxay ciyaalka dhex ku baaba'aya male. Ani hadda garoobaa cunug yaraa haystaa, hal meel cunugteeda ma laha.
Wallahi.
Nolosha ee aabihii hooyo kuwa haystaa ku noolyihiin ka sareysaa ku nooleysiin.
Ee adiga abaay waa lagaga warqabaa abayaashu fiir Aabaheed soo kama warqabo, aabaheed soo kama warqabo.
Waxaas wax muhiima maaha. Aaba ma ka hadlayo anaa aabe, aniga ka hadlaya, ani qof kale ma ka hadlayo, yacni shakhsiyadeyda ilmahayga anaa u ogolaaday inay nolosha ugu sareyso.
Still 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 boos aabbo uma gelin kartid. Still uma gelin kartid. Adiga nafta
May.
Ya.
niyadaadaa jeclay.
Si maya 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 maya.
Wallaahi inaa u galay weliba raaxaystaa ee weliba ka fiicanta kuwa aabayaasha haysta.
Still aabe aabe, you cannot be aabe no matter what.
Dee adigu fiiri, waxaa laga yaabaa fiiri isu akin qarshow khaalada waxaa laga yaabaa inay nolosha ku niigsaa laga yaabaa adiga dadka dhan nolosha u niigsa marka.
Wax ii kasta male ee ani awoodeyda Ilaahay ka sokow anaa u dadaalay, because shalay markaa adiga waa inaa noqotaa qof plan B haysto. Caruuraa dhalaysaa, you have to be ready inaa haysato plan B.
Marka gabdhahoo dhan ma plan B bay haystaan?
Plan A waa ninka, plan B na waa inaa yeelataa because ilmahaaga noloshaada waad waaye.
Gabdhahoo dhan marka adigu fiiri, adigu markaa guursanaysay qaaladan qof caqligeeda iyo fiyowaankeeda ku filan ba ahayd oo plan B fiiri nolosha fiiri waa step by step, plan A, plan B, plan C bay dadka qaar dhigtaan. Adigu plan A iyo plan B baa dhigatay, soo maha? Plan A haddii aad ku fashilmato plan B baa u wareegsanaysaa, soo maha?
Ah.
Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan marka ma plan A iyo plan B ku socdaan? Kuma socdaan be. Maxaa been isugu sheegayaa? Adigu marka dadka
Fiiri abow, aniga anoo ilmo haysan, fiiri, wax nin wax bartay anoo ilmo haysan oo aniga intaan ka yarahay oo waxaan ku iri weligay plan B waa haysan jiray, sababtoo ee noloshaan mogtahay maalin walbaba sibay noqonaysaa, mararka qaar waa daciifaysaa, mararka qaar waa tuganaysaa, mararka qaar waa dhacee, mar waa kufee.
maasha Allah. Wallaahi bilaahi tallaahi qaalada inaana been kuu sheegeen, gabadhii ugu horreysay oo aan nolosheeda maqlo Soomaaliyeed waa habeenkii ugu horreysay aan maqlo gabar Soomaaliyeed oo dhahaysa nolosheeda plan A iyo plan C, plan B iyo plan C baa haystay. Abaya, maasha Allah, waa ku wataa wallaahi. Waa wax aad u wanaagsan qofku inuu time table leeyahay ama jadwal inuu qofku leeyahay. Plan A haddaa ku fashilmato plan B ku baxso, plan B haddaa ku fashilmato plan C ku baxso. Laakiin haddaa iska socoto sida xayawaanka ee aad tidhaahdo ilaah baa isiinaya, Ilaahay taxadar qabla kulli shay buu ku yidhi, taxadar wax walba hortii samay, ilaahayna kaasho. Marka wax aad u fiican weeye.
Horta waa idin salaamo dhammaantiin. Walaal Akshay, nin wax bartay kuma soo sooy dhammaan qaalada.
Saaxib beesaan soo dhawo oo kaa qada salaamullah.
Horta haddii runta la isku sheego, walahi cunug horta hooyadiis wax uga fiican ma laha. Annaga hadda meesha wada saaran sagaal qof aan nahay, Macaldaahir Cali Sow markii lagu daro. Inta Soomaali hooyo ilmaha ay korisay iyo aabbe ilmaha uu koriyay, 90% ilmaha oo ah hooyo korisaa badan. Aniga kula hadlaya been kuu sheegmaa, dadka hooyooyinka soo korsadeen ku jiraa. Marka hooyo macnaha waa hooyo, hooyo la'aanteed macnaha ii sheeg wallaahi cunuga si fiican kuma koraayo. Laakiin gabadhan hal su'aal aada weydiininaa jirto. Cunuga hadeertan gabadha maxaa hayso? Ninkii u dhashay hooyadiis ayeeyada ma hayso mise naag kaloo qabaa hayso? Horto cusub su'aashaas ka jawaab.
Walaashay haysa, walaash.
Asaga walaashiisa haysa miya?
Eedadeed.
Ha.
Eedda haysa, eedadiisa haysa.
Ha, cunug gabarta eedadeeda haysa. Ha, okay.
Walla no maalin hore yaa daawana ilmo saqiir oo shuuto loo keenay oo niyo
Midda kale nin wax barto oo kula kaftame Muqdisho brotherkay gabar 16 jir oo laba cunug u joogtaa ku arkaysaa ama 15 jir. Marka adiga waxaa laga yaabaa inaad reer bari tahay, bariga dhinac waxaas kama jirto, ma fahamtay?
Niyo haa, annaga barigaa iyo inta badan kuweynaanta soo guursadana.
Laakiin Muqdisho brotherkay gabadha iyo wiilku ay jeclahayaan, hooyo aab gurigooda lala soo dejinaa, ma fahamtay? Canjeeradaasay dhinac ka cunaan, ilmahana saasay ku dhalanayaan, saasay ku korayaan, ma fahamtay?
Marka ilmahan yararka maxaa waalay? Marka gabdhahan yararka wayba yar tahay gabadh 14 jira.
No, gabdhaha keliya ma aha dhibka jira, ma taqaannaa, wiilasha xitaa
Gabdhaha gabdhaha wiilasha wax
Wiilku wiilku
ayagoo yaryar ay guursanayaan.
keensana
maya, wiilku wiilashu haba waashaan, laakiin gabdhahan aan fiiri, hooye markii la yidhaahda iyo aabba isku mid maaha. Waxa weeyaan gabadhu uur bay yeelanaysaa, waa struggling bay gelaysaa, nolol waxay gelaysaa aad u adag. Marka iyada oo yar oo ilmo yar ah dhibaatadan iyo qooqan haysta muxuu yahay? Mise reeraha ku khasbay, waalidka waa waxa khasbayoo dee samaynaya sidaan? Su-aashaasaan rabaa inaan ogaado.
Maya,
Anaa
Walaalo ilmahan
horta
kuu shee
ilmahan
walaalo caadi waaye gabdhaha hadday guursadaan, laakiin ninkaa la rabo inuu wax oo waxeeyo, ninkaa la rabaa inuu weynaado xoogaa.
maya qalladanay qalladanay anaa uu sheegayaba sida haddaay maqlayseen maxkamadda markii haddaay aan sheekeysanaynay, cuntadu sida u kala fitamiin badan tahay. Hadda meesha waxaa la dhahaya haddaay xamarko xamar oo kale, caasimadoo kale, 100 cunto oo fitamiin laga cunaa, bajiya, basbaas, isku fadhi, kala bixis, isku bixis, cunto aynaan weligaa maqal. Marka qofku waxaasoo dhan markuu isku geegeeyo, macnaha waxa weeye waa caafimaad badan buu helayaa. Marka waa maasha Allah weeye. Laakiin annaga halkaa hilibgeel iyo wax aanan fahmin bay nagu dawaqiyeen. Meesha maba dhaafaysidba 40-ka qooqu wuxuu kugu bilaabanaya 30 markaa gaartaba, 30-ka ka horba haba sheeginba. Marka ina xabar ka tagno waaya nimaad 17 sano ku guursanaysaa, 16 sano.
Pilot, pilot, sidaas ma ahane, fiiri pilot. Aawe madaxweyne, waxaa waddanka ka jiro dee dabcan waddanka duruufa iska jiro, shaqo la'aanaa jirto, waxbarasho xumaa jirto. So gabadhi macnaha nolosha gurigooda ee ku nooleed oo aana wax badan oo mustaqbal ballaaran oo hadda Wax badan la arki kara aanan horteeda ka muuqanaynin. Markay soo 15 jirsato, waxay u baahnaanaysaa nolol ka duwan sida ay ku nooshahay, sida ay gurigooda ku nool yihiin.
Waaya gabadhan fasaxa, gabadhan Brita loo timaado leedahay Brino.